Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Qays Cabdulla Kaariya Axmed Arbij. Waxaan jeclahay mar walba waa inaan idiin soo gudbiyo updatekii ugu dambeeyey ama wararka ugu dambeeya oo la isla dhex marayo baraha bulshada. Saakay waxaan idiin wadaa musharax Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waa nin waxgala, waa nin maaragtay kusoo shiyaadan kara bulshada kursigu ku fadhiyo, waa nin yaqaana kursigu ku fadhiyo micnihiisa, waa nin dhiig leh, waa nin calool furan, waa nin maaragtay Muuse Suudi Yalaxow hadal ku yiraahda aan hadal uga dambeyn oo dhala caddeeya, waa nin yaqaana kursigu ku fadhiyo micnihiisa. Waxaan saaka rabaa codsi inaan usoo jeediyo bulshada ku nool Hirshabeelle, dhammaan Hirshabeelle oo dhan, baarlamaanka Hirshabeelle oo dooranaya aqalka sare senatarka, in aad Muuse Suudi mar labaad kursiga uu raadinaya codkiisa aad siisaan. Sharaf bay idiin tahay. Qof kasta oo reer Hirshabeellana wuu fahmi karaa Muuse Suudi inuu kursiga uu ku fadhiyo micnihiisa yaqaano, nin raga uu yahay, nin waxgala uu yahay. Waxaan ka codsanayaa reer Hirshabeellow inaad mar labaad Muuse Suudi aad ugu celisiin aqalka sare ee senatarka. Muuse Suudi waa nin aan ogolayn waxyaalaha isdabamariska, waa nin daacada, waa nin kitaabka uu gacanta saaray oo bulshada ugu dhaartay wax ka sarreeya waxaan ahayn aan samayn, waa nin isdabamariska iyo digtaatirnimada necab, waa nin runta ka hadla, waa nin hadalladiisa xigmadaysan yihiin oo hadal aan xigmadaysan aan ku hadlin. Muuse Suudi Yalaxow waagii hore uu ahaa hogaamiye kooxeedka iyo maantana laba shaqsiyuu kala yahay. Waagaasna anugu aragtideyda waxaan qabaa qof walbaba naftiisa inuu wax u raadinayo, naftiisa u dagaalamayay, oo bulsho aan maaragta waxba loo raadinayo, nin walbaba xoogsi uu ku jiray. Waagaas iyo wacyigaasna waa lasoo dhaafay. Haddana kursigu ku fadhiyo Muuse Suudi waxaan qabaa inuu ugu adeegay bulshada uu ka dhashay reer Hirshabeelle, sababtoo ah waxyaalo badan oo Muuse Suudi oo isdabamaraysa oo diiday ayaa jira. Markhaati ahaan aan kaga dhiganayaa labadii sano ee maaragtay Farmaajo inuu faramarooqsado uu damcay oo inuu ku darsado damcay waddanka uu xoogsado. Muuse Suudi raggii sida xooggale uga soo horjeestay oo 24 saac u qalaayay geela Badbaado Qaran ayuu ahaa. Ninkii 24 saac diidanaa waxyaalaha xoogga ah oo dowladda ku dhaqmayso oo isdabamariska ayuu ahaa. Muuse Suudi ha la doorto, kursiga ha loogu celiyo dadka reer Hirshabeelle oo qabiil walba ka kooban, xildhibaanada reer Hirshabeelle oo aqalka sare soo dooranaya. Intaasaan saaka codsi u gudbinayaa. Ninkii yaqaana Muuse Suudi waxgalnimadiisa iyo waxtarkiisa iyo qiimaha uu ku fadhiyo ha doorto Muuse Suudi Yalaxow. Ninkii isagoo ka aragti duwanna, aragtida waa lagu kala duwanaadaa adduunka, qof walbana aragti gooniyuu leeyahay, layskumana naco, waa laga doodaa, midii saxanaana la qaataa. Anigu sidaan aaminsanahay, wadamada reer Yurub aan ku nool nahana saasay isticmaalaan. Qof laguma colaadiyo aragtidiisa, waa lala doodaa, midda saxanoona wax ka qaataa. Adduunkana saasaa horumar lagu gaaraa oo wax laysku fahamsiiyaa. Ee in la kala boodo, layscaayo, lagu kala tago, aragti iyo dowladnimo iyo hanaan midna laguma gaaro. Marka saasaan qabaa, Muuse Suudi Yalaxow ha lagu soo celiyo. Midda labaad aan rabaa Cali Guudlaawe inaan ku idhaahdo: Cali Guudlaawow, waxaad ku fadhidaa kursiga Jowhar, waxaadna ugu fadhidaa reer Hirshabeelle. Kursigaana ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa sugaysa, qof walbaana sugaya. Cali Guudlaawow, qof walbana wuu soo marayaa, adna waqti koobanaad ku fadhinaysaa. Inaadeero kursigaas magacayiisa kugu bixin, yaan lagu dhihin waa ninkii lagu dhihin maskaxdiisa la isticmaali jiray, yaan lagu dhihin waa ninkii Farmaajo hadalkiisa maqli jiray, yaan lagu dhihin waa ninkii hebel ku adeegan jiray, yaan lagu dhihin adoo sharaf leh oo magac leh oo qabiil lafweyna kasoo jeeda waa nin maskaxdiisa lagu adeegto, yaan lagu dhihin waa nin bahdili jiray dadka uu ka dhasho oo hoggaankiisa ka sarreeyey ama ka horreeyey dhulka ku jiidi jiray. Inaadeero macaano, masiibo iyo magacba maalin bay baxaan, iyuusan magac kugu bixin kursigaas Hirshabeelle ood ku fadhidid. Inaadeero utur ragga walaalahaaya, waa ku waaninayaa. Anigu ragga waa waaniyaa, ragga maaragtay waxgalkayga oo bulshada maaragtay hortaagan ama hor maaragtay hogaaminayana uma gafo. Madaxdaydaad ku jirtaa, rag isku magac ahaan nahay oo Hawiyaan ka wada midaysannahay. Inaadeero macaanow, ha u gafin ragga walaalahaaya oo ama hoggaanka kaaga horreeyey ama kaaga dambayn doona.
Nin qunyar socda oo maaragtay wanaagsan oo ilaa hadda qofna u gafin ayaa tahay, laakiin waxaa lagugu xantaa waa ina Farmaajaa lagugu xantaa. Adoo nin lafweyna yaan maskaxdaada la isticmaalin, go'aan maskaxdaada aa ka rida, go'aan aan ahaynna ha isticmaalin. Waan kuwaaninayaa, mustaqbalkaaga iyo noloshaada dambey u fiican tahay, waxay kugu fiican tahay, hoggaankaagay u fiican tahay. Meel lagugu soo hagaago, lagugu soo guuraad yeelanaysaa mustaqbalka dambe. Ninka markuu go'aan leeyahana meel lagu soo hagaaguu leeyahay, nin aan go'aan lahaynna meel lagu soo hagaaga male. Waxaa la yidhaahdaa waa yeesmaankii. Waxaa arkaysaa salaantoo lagula dhaafayo oo gees lagaa marayo. Waxaa lagu leeyahay ninkan go'aan ma laho, waa lagu shubtaa, waana laga shubtaa. Waxyaalahaasoo dhan iysan kugu dhicin. Go'aanka hadduu ceel kugu ridayo iyo hadduu ceel kaa soo bixinayo, Cali Guudlaawow, qaado, keligaa qaado. Waxaad samayn kartaa la tashi dadka kuugu dhow oo caqliga leh oo fikirka fiican oo walaalnimo kuugu dhow oo wax maaragtay kugu siyaadiya ayaad waxaad weydiin kartaa, nimanyo maqaldana mase waa saxana? Laakiin go'aankaagu waa inaad ridaa, waa inaad dadkaaga maaragtay aad bulshadaada ay ka dhex muuqataa oo la yidhaahda Cali Guudlaawe go'aan wuxuu leeyahay raganimo, maskaxdiisana lama isticmaali karo. Anugu kuma lihi gurubaysiga iyo xulufada gees uga leexo oo xulufadaada ka leexa ku dhihi maayo, laakiin ha noqon nin maskaxdiisa la isticmaalo. Cali Guudlaawow, intaasaan kuugu darayaa. Yaan lagugu xaman siyaasadaada dambe iyo mustaqbalkaaga dambe wax u baastaga yaan lagugu xaman, sababtoo ah nin siyaasadda Soomaaliya soo galay oo la yaqaano magac lahaa tahay, berrina dibaad uga soo biiraysaa. Laakiin haddii la yidhaahda Cali Guudlaawe waa lagu adeegan jira, maskaxdiisuna saasay ahaan jirta, inaad macaane waa aragtay siyaasadda waad ka dhacaysaa, jaranjarteeda ha ka dhicin. Nin go'aan adag ayaa siyaasadda ku jira, nin raga oo go'aankiisa ridaana siyaasadda ku jira. Waxay wax kala dhexeeyaanna waa rag laba xaniyooda oo nin walbaba geesis wax u doonanaya. Cali Guudlaawow, waxaan kugu waaninayaa saakay, Muuse Suudi Yalaxow ha garbin, ha ka hiilin. Muuse Suudi Yalaxow waa nin waxgala, waa nin odaya, waa nin da'ah. Kursigan ka badan, kursigan markuu qaato 4 sano intaas markuu joogo Muuse Suudi, asagaan kugu soo laabanayno oo da'aba. Laakiin inaadeer macaane wanaag ku sagooti ha qaato hadduu calaf ku leeyahay, hadduusan calaf ku lahayna ma qaadanaya. Laakiin adiga yuuse kaa taban wax la yidhahda waxaa garbiya Cali Guudlaawe oo u shaqaynaya ree hebel ama nin ama shaksi aan magacaabayn hadeertaan. Yuuse kaa taban, nin rag oo go'aan la noqo, si cadaalada u dhaqan. Kursigaaga waad ku fadhidaa, dadka kuraasta raadinayana cadaalad darraha ku samayn, sababtoo ah markaa raadinaysa inaad maada jecleen adiga Cali Guudlaawe waa in lagu cadaalad darreeyo oo maaragtay lagu garbiyo oo lagu dhibaateeyo oo siyaasad lagaa dabamaleega maada jeclayn. Marka Cali Guudlaawow, waanadaas fiicanaan saa kuu soo jeediyey. Waa nin in adeerkaaya oo walaalkaaya oo ku jecel oo madaxnimada cidda Hawiyaha ragga u taagan oo dhan maaragtay kor ka fiirsado oo jecel oo inuu toosiyo jecel, waana ku toosiye inaadeer macaana, waxbana kuuma dhiban. Intaas markaan uga soo gudbo Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle, gabadhii Ikraana ahayd, waxaan arkaya dad ka falcelinaya oo tiro badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada oo soo qaatay oo sida xunoo loo dilay ka dhiidhiyey oo maaragtay ka xumaaday. Waxaan arkayay oo kale dad ku sugan gobolka Hiiraan oo dad shacaba u afduubtay oo qabiilkooda weydiinaya. Anugu fakar ahaan, qofka aragtidiisa inuu ka hadlaa aada uga fiican. Fakar ahaan waxaan qabaa gabadhaas way dhimatay, qaladaana loo dilay, si xunayna u dhimatay, qoladii dishana way soo ifbaxaysaa, dembigeediina waa fogaado, meel kastuu gaaray, international communityga xataa gaaray, baaritaan caalamiyuu galay. Nimankii ayaka ah Al-Shabaab ahaana waraaq English ku qorantay soo saareen shalay, waana iska baryeeleen. Waxay dhaheen Ikraan maana dilin, shaqana kuma lihin. Taasuna halkaasay kasoo ifbaxday. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan degan, walaalayaalow, waxaan arkayay niman baraha bulshada lagu wareejinayo oo qabiilkooda la weydiinayo oo laleeyahay waa reer Aw Xasan. Nimankaas inaan lagu xadgudbin, waa dad shacaba oo ku nool gobolka Hiiraan ku dhashay, waa dad walaalihiinoo ila degan, waa dad dhallinyaro ah, ganacsato hadday yihiin, hadday dad shacaba yihiin, hadday wax walba yihiin, yaan lagu xadgudbin, yaan la taaban, yaan loo gafin. Waa dad walaalihiina, waa dad mudan in maaragtay aan lagu xadgudbin, waa dad shacaba. Dhallinyaradaas haddii ay xaqiiq tahay oo run tahay inay yihiin reer Hiiraan, reer Aw Xasanna ay yihiin, walaalayaabo macaanow, ninkii dembiga geystay ayaa mudan in maaragtay lagu cadaabo, maaragtay Lagula xisaabtamo ma mudna dad shacaba oo masaakiina oo aan waxba galabsan, walaalayaalow, in maaragtay lagula xisaabtamo ama wax dhib loo geysto ma mudna, sida aniga aaminsanahay. Walaalayaal macano, dadkaas yaan lagu xadgudbin. Gobolka Hiiraan dhallinyarada laga soo la afduubtay oo la yiri waa afduub, yaan lagu xadgudbin dhallinyaradaas, yaan dhib loo geysan, yaan maaragtay dadka derisnimadooda iyo ehelnimadooda iyo muddada dheer wada deganaa yaan lagu xadgudbin. Dhallinyaradaas walaalahiina oo hadday reer awxasan yihiin oo aan dacaayadda social media aysan ahayn oo kamerada inta niman maaragtay qabiilkii isla qabiilkii laga duubay aysan dhihin ree hebelaan nahay, ay xaqiiq tahay, nimankaas faraha laga qaado, hala sii daayo, hala nabadgeliyo. Dowladda Hirshabeellena waxaan u sheegayaa inay maaragta ku baxda arrinkaas oo dadka walaalaha oo qabiilada Soomaalida wada degan aan isku xadgudbin oo kala celiso ayaan usoo jeedinayaa. Dembiga ninkii geystay wuxuu ku dhex mushaaxayaa magaalada Muqdisho. Ikraan ninkii dilay wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaana soo sheegi doona xaqa Ilaahay oo subxaana wa tacaalaha, xaqiisaa soo sheegi doona, ismana qarin karo. Marka waxaa weeye, ree Hirshabeelle iyo ree maaragtay ree Hiiraanow, ha degdeginina, xaqan wuu soo baxayaa. Gabadhan maaragtay waa la helayaa, ninkii dilana xaqiiqdiisu way soo baxaysaa. Dadkan ayaan lagu gudbin, lagu xadgudbin. Intaasaan usoo jeedinayaa ree Hiiraan. Markaan usoo laabtay magaalada Muqdisho ay gabadha ku dhimatay, sidaan isla wada ognahay, gabadhan waxay maqneed 2 bilood, 2 months ay maqneed. Labadaas biloodna waa la raadinayay. Hooyadeeda baraha bulshada maalin kasta ka ooyeysay, fariimo tiro badan oo bulshada ay la wadaagtay oo maalin walba ay soo dhegeysaa jirta. Dad madaxa oo hoggaanka hadda haya ay la hadashay oo baraha bulshada kala hadashaa jirtay. Ilaa haddana nin maaragtay inta u yeeray iyadoo soo sheegtay ma jiro oo la kulmo oo yiri gabadhaadii annaga ku raad joognay, naga warsug. Hooyadaas wixii ku dhacay waxay ku dhacaysaa ninka kursiga ku fadhiya oo hoggaanka ah ayay ku dhacaysaa. Ilinta ka timidna waxay u dambaysaa isaga hooyadiis. Ninka kursiga ku fadhiya nuucu raba ha ahaado, hebel ma soo qaadayo, dhammaantood ninka kursiga ku fadhiya ayay hooyadaas ilinta ka timid hooyadiisay ku dambaynaysaa. Sababtoo ah Soomaaliya wax ay muddada dheer usoo kabsan weyday oo iskugu baaba'aysay oo aan maaragtay u hana qaadi weyno oo aan adduunka uga dambayno waa qalad iyo gef aan isku geysanayno oo loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhammaan hooyooyinka loo geysanayo. Hooyo Soomaaliyeed qiimahay ku fadhido ninkay dhashaa yaqaana, nin kastana hooyo Soomaaliyeed dhashay, hooyana waa la yaqaanaa. Wiilkeeda uma ogola dhibaato, gabadheeda iyo ilmaheedana uma ogola. In hooyo laga oohisiiyana waa calool xumo, waa wax maaragtay laga murugoodo. Inay baraha bulshada intay soo fariisato iyadoo ooyeysa gabadheeda raadinayso, wax la raadiyey ay weyday, dowladdii dhammeed oo aan u egmanay inayna hogaamiso oo aan maaragtay kuraasta ugu sarreysid ku fadhidana iska aamusan tahay, wax loo dulqaadan karo iyo wax sharafka geli kara oo bini-aadanka ma ahan. Aad baan uga xumaanay arrinkaas. Gabadhaasna way soo ifbaxaysaa Ilaahay idankiis. Gabadhaasna maysa dilin nimankii la yiri waa dileen, shaqana kumale. Nimankaasna sidaan hore inkugu soo sheegay, qabiil walbaa ku jira, gabadha qabiilkeeda xataa ku jiri kara. Nimankan ayakaa oo magacalo oo Al-Shabaabana waxay dilaan oo muhiimahoo dowladda ay ka dilaan oo sidaas oo kale ah maba qariyaanba, raadiyaalay leeyihiin, joornaallo u gaaray leeyihiin. Nimanku waa niman dhisan oo sida dowlad u dhisan, saxaafaday leeyihiin, niman afhayeenahay leeyihiin. Meel ka mida ayaa laga heli lahaa gabadhaas markay dileen ay sheegan lahaa, sababtoo qof muhiima markay dilaan nimankaas ma qariyaan, way sheegaan, meel walbayna ay ka sheegaan, idaacadahooday geliyaan. Gabadhaasna mayse sheegan. Shalana Al-Shabaab xataa ismaana lahayn English qori taqaanaahoo rag waxaaba jooga oo professional Al-Shabaab Englishay kusoo qoreen waraaq, waxay dhaheen gabadhaas shaqo kuma lihin, waa naga bannaanka, beryaan ka nahay, mana aana dilin, yaanana lagu soo wareeginayna dheheen. Waraaqdaas baraha bulshada shalay wareegaysa la akhriyey. Gabadhan intaan laga sheegin Raadiyo Muqdisho oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aan lasoo dhigin, WhatsApp group oo siyaasiyiin badan oo magaca Hawiyaa ay ku jirto oo anigu aan ku jiray ayaa lasoo dhigay. Intaan Raadiyo Muqdisho la geyn, rag badan oo siyaasiyiin oo Hawiyo tiro badanaa ku jira, ilaa 100 gaaraya. WhatsApp groupkaasaa lasoo dhigay. Waxaa soo dhigay nin nabad sugidda ka mid ah oo aana magaciisa halkan ka sheegin, aa yidhi gabadhii Ikraan ahayd hadda telefishinka qoraalkeedii loo wadaa, loo gudbin rabaa, la geyn rabaa.
Warkaasaana bulshada lasoo dhex dhigay, gabadhii waa la dilay, waa dhimatay, nimankaasaana dilaana lasoo abaabulay. Asagu laakiin xogta waa ogyahay, wiilkan nabad sugiddu ka mid yahay, nala wadaagay oo WhatsAppka noo soo dhigay meeshaas oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku jirto. Ninkaas asagaa waa u mahad celinayaa, waa nin og gabadhaas meesha ku dhimatay, laakiin wuxuu aan ka codsanayaa, magaciisa ma sheegayo, inuu xaqiiqda la soo wadaago ninkaas nabad sugidda ka mid ah oo noo soo gudbiya messagekaas telefishinka loo sii waday, intaan telefishinka laga soo shaacina soo gudbiyey. Waxaan ka codsanayaa inuu xaqiiqda runtaa uu la soo wadaago mar labaad bulshada Soomaaliyeed, gabadha sida loo dilay iyo qaabka loo dilay iyo ninka dilay iyo shakhsiga dilay, ninkaas askariga oo NISA ka mid ah. Intaasaan maaragtay aan ka codsanayaa. Waxaan ka ballan qaadaynaa oo aan ka ballan qaadaynaa inaana magaciisa shaacin, inaana aana sheegin mar walba intuu dowladdaas ku jiro, siyaasadda uu ku jiro, inaana xataa magaciisa soo qaadina ninkaas NISA ku jira aan ka ballan qaadaynaa oo sarkaalka. Waana mahadsan yahay sirtuu nala soo wadaagay. Uu yiri ii sheegay in gabadhaas sidaasaa laga dhaadhicin rabaa dadkii inay Al-Shabaab dishay, telefishinka qarankaana galabta maanta la geyn rabaa qoraalkaas ayada ah. Wallahi inaan telefishinka laga soo dayn markuu uu soo gudbiyo xogtaas wiilkaas WhatsApp group oo siyaasiyiinta Hawiye ku jirtuuna soo dhex dhigay. Runta markaa idiin sheego, waa in la wadaagaya anigu arrinkaas, arrin qarsoonna ma ahayn, ilaa 100 qof ka badan ayaa aragtay oo siyaasiyiinta Hawiye oo dhanaa ku jirta. Kasoo gudub, waan la hadlay shalay, mar labaadna ugu celinayaa xildhibaanka ku fadhiya kursiga ay leedahay Ikraan. Waxaad ku fadhidaa, mar labaadaan kuugu celinayaa, xinjiro dhiigaad ku fadhidaa. Waxaad ku fadhidaa Ikraan kursigeedii oo dhiiga oo dhiigayaad ku fadhidaa. Kuma fadhidid kursi nadiifa saakay. Haddaad saaxiib la tahay dowladda, haddaad u dhowdahay, haddaad ii sheeg maaragtay lacag ka qaadatay, haddaad maaragtay ii sheeg adigu nacmleeyo tahay, waxaad ku fadhidaa kursi dhiigayaad ku fadhidaa oo xinjiro ah oo Ikraan ay leedahay, ooda ka hadlin, ood ka aamustay, oo codkii shalay aa ka doonatay beesha ay ka dhalatay iyo adigu aa ka dhalatay oo kugu soo aamintay kursiga ammaanta ku fadhid aad uga aamustay. Qof walbo ayaga ka mid aanan ugu hadlin. Waa Jeesow ninkaan la hadlayo. Waxaad ugu fadhidaa beeldhan kursiga Gaaljecel oo dhan aad ugu fadhidaa, qabiilkaas halkaas degoo dhan aad ugu fadhidaa, gabadha meeshay ka dhalataad ugu fadhidaa. Haddii aad ka hadli weyday Ikraan maanta dhiiggeeda oo aad maanta Ikraan u damqan weyday, Jeesow, waxaad ogaataa inaad Gaaljecel dambe kursi ka soo helin, inaadan ka dhex doonan karin Hirshabeelle, inaad kusoo ceboobaysid, inaad maaragtay meesha aad tagto kursiga ka doonaysa aad kusoo ceboobaysid. Laaluush iyo lacag la bixiyana way dhammaanaysaa. Taas waxaan kusoo koobayaa Hirshabeelle. Mar labaad waa fariinteedii labaad. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Rooble oo doorashooyinka loo igmaday. Waxaan ka codsanayaa haddii uu yahay qof daacada oo Ilaahay ka cabsanaya oo mas-uuliyaddii fuushay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u fuushay yaqaana uu yahay, gabadhaas xaqeeda, feemilka dhibaatada loo geystay, gabadha loo geystay, qaabka loo dilay meel soo saar. Waa ra-iisul wasaare Xuseen Rooble waxaan la hadlay. Meel soo saar, sharciga la hor imaad, baar nimanka iyakaa waa diideen gabadhaas inay dileen, beriyay ka noqdeen, waa iska wareejiyeen, shaqo kuma liinay dheheen. Baar, soo ogaad meesha gabadhaas ay ku maqan tahay, gacanta runtaa oo ay ku maqan tahay ka daba tag, cadaaladda horkeen. Ha ogolaan inta carartay oo hadda carartay oo nabad sugidda ka mida oo hadda maqan, bartay joogaan awoodaad u leedahay inaad ku maxkamadayso. Waddankay rabaan ha tageen, inta joogtana ha ogolaan waddanka inay ka baxaan. Waa Maxamed Xuseen Rooble waxaan codsigaas u dirayo. Waxaan ku soo darayaa madaxweynaha xilgaarsiinta ah ee Villa Soomaaliya fadhiya. Warniyo maxaa Cabdulaahi Farmaajo, anugu aragtiyan kaa duwanaha kuma necbi, aragtidanoo dadku way kala duwanaadaan. Aragtidan kaa duwanahay oo siyaasadda adiga aad aaminsan tahay iyo waxaa ujeedda mid ka duwanaan aaminsanaha maahane, qabiilna kuguma necbi, xumaanna kuma qabo, dhibna imaada geysan, anna dhib kumaana geysan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, nin dhan oo waxaad ahayd aan ku aaminanay kursiga ugu sarreeya oo Soomaaliya, madaxweynaan kaa dhiganay, in dadka lagugu agooroco maalin kasta, dadka adoo adag ka warqabin lagu gooroco oo shakhsiyaad ay fuliyaan dhibaatadaas daada ka warqabin oo adigoo aadan lug ku lahayn oo gabadhaas aada ka warqabin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo?
Gabadhaas yartaa si xunaa loo dilay. Waa wax Soomaaliya siyaasaddeeda ku cusub. Qof muslima in juwaan inta lagu rido, god lagu shubo, waa wax Soomaaliya aana weli hadda ka hor ku arag. Meel soo saar magacaaga iyo sharafkaaga iyo kursigaa ku fadhidid ayay wax u dhibaysaa haddaad ka aamusid. Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, gabadhaas sida loo dilay, qaabkay u dhimatay, qaabka xun oo maaragtay iisha gabadhaas ee maaragtay ku dhacday, haddaad ka aamusid, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, sharafkaagay wax u dhibaysaa. Maaragtay siyaasadda iyo aragtidan ku kala duwannahay, anigu maaragtay kuma necbi. Waxaan ahaa ninkii ku jeclaa shalay markii lagu dooranayay, Xasan Sheekhna kaa xigsaday, oo Xasan Sheekh oo maaragtay dhalasho ahaan aniga xiga adaan ku jeclaa maalintaas lagu dooranayay. Ilaahayna waa igu ogay, Ilaaha markhaati iga ah. Waxaan kugu diidaa aragtidaada goonida ku ah adiga aa wadatid, siyaasadaada goonida ku ah adiga aa wadatid. Waxyaalaha dhacay inta dowladdaada ay joogtay ayaan kaaga leexdoon kugu diiday. Shaksiyaan ahay, aragtideedan anaa iskale. Waxaan kugu diiday waxyaalo badan oo adiga aad samaysay oo siyaasad ahaan anigu aanan jeclaysan. Tusaale ahaan, Qalbi Dhagax oo kale oo dhiibtaan kugu nacay, oo dowlad Etoobiya aad farta ka saartay shakhsi Soomaaliya isagoo ah, adoo xabsi Soomaaliya ku cinqaabi kara oo dhihi kara Etoobiya halkaana ay kugu xiray, lama gudbinayo muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho ku xirnaanaya adoo dhihi karay, ayaa diyaarad u saartay Etoobiya u safrisay. Qarannimadanadii iyo magacanagii Soomaaliyeedana meel uga dhacday. Annagu inaan dowlad nahayba meeshaas kama muuqana. Waxay ahayd dad dowlad u shaqaysay Etoobiya inaan nahay ayay meeshaas ka muuqatay, oo dowladda dad shacabkeeda dhiibaysa, waa dowlad hoos kala tagtay ay micnaha meeshaas ka muuqatay. Aragtidaas waa kugu nacay. Waxaan kugu nacay weerarkii aad u geysatay shaksi madaxweyne kugula tartamay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciidankiisii kabaha aad ku duugtay, adaa hogaanka ugu sarreeya fadhiyey. Shaksiga weeraray iyo shaksiga diray iyo waxaas waxba ma tarayso. Nin ama dikreeto ku socdo ahaa oo amar la siiyo ahaa, waxaasna waxba ma noqonayso. Waxaan kugu nacay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii kula tartamay xilka aa kala wareegtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, oo ogtahay dowladnimadeeda maanta meeshaan inay keeneen, hubyihii ala dhacday, madaafiicdii ala dhacday Hotel Maa'ida, diyaaraddii kula dur wareegaysa labada saacadood Beledweyne la soo dhici gaartay aan kaaga leexday. Waxaan kugu nacay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, doorashadii Axmed Maxamed Islaam Kenya ee bahashan la yiraahdo Kenyana aan dhehina Kismaayo, xafladiisii markii la aadaya madaxweyneyaasha aeroboorka aad ku celisay oo aad ka dhigtay. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay, waa idin jeclahay dhammaantiin. Qof aan kasoo horjeedana male, dhammaanna ummadda Soomaaliya waa isugu mid. Qof aragtideeda aana ka hadlay, qofnana wax uma geysan. Siyaasad ahaan ayaa maaragtay qof walbana wuxuu u arka uu ka hadlaa. Gabadhaas xaqeeda hala raadsho. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, haddaada waxba ku ogeyn oo Ilaahay kugu ogyooda waxba ku ogeyn, xaqeeda hala raadsho, meel hala soo saaro gabadhaas masaakiinta. Waaridkeed way calool xumoodeen, dadkii ka dhalatoo dhan waa calool xumaadeen. Wax siyaasadda Soomaaliyeed ku cusub waaye 2 bilood meyd maqnaa oo 2 bilood ka bacdi laga hadlay. Siyaasadda Soomaaliya kuma arag aniga, wax igu cusub weeye. Intaa anigu aan arkayo Soomaaliya hogaamiye kooxeedyo iyo mooryaan dadka dhacaysa xataa waa aragnay, maana arag weli taasoo kale. Wax nagu cusubay ahayd, waxaan la yaabnay ahayd. Arrinta gabadhaas meel soo saar. Kursiga aa ku fadhiday sharafkiisa weeye. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, kursiga aa ku fadhiday sharafkiisa weeye. Saaxiibtinimo iskaylow, shaqsiga iskaylow. Ninka saaxiibkaa dadkuugu dhow hadduu falkaa sameeyey, inaad xaqa la timaadid ayaan kuugu idmana kursiga, xaqana inaad muujisid ayaan kuugu idminay. Waxaan rabaa inaan ku darsado baraha bulshada ayaantan waxaa wareegaya tiyaatarkii Muqdisho la gatay oo la kireystay, 200,000 lagu kireystay, dowladda kasoo gelaysa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 200 ku kireystay oo hoteela laga dhigayaa. Ma gadanto hanti qaran. Isagoo ahaa wixii kursiga ku yimid, waxaan soo celinayaa dhulkii ay kuwii igu horreeya gadeen. Maantana tiyaatarkii ugu weynaa oo Muqdisho in la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajaa gatay, sharafka dhac weeye, wax lagu qoslo weeye. Awkuuka ninka la yidhahdo Awkuuka, aan dhegeysta hadalkiisa. Awkuuka aana dhehayna ninkaale Maka Xaaji Banaadir, Allah u naxariista. Awkuuke wuxuu yidhi geedaa ooyuu yidhi geed. Markaasaa la geedow maxaad u oyde? Wuxuu yidhi wax kale uma ooyine, gobolkayaa laigu gooyu yidhi, gobolkay faaska laigu gooyey geed kalaa ku jiruu yidhi oo gobolkay ah, oo faaskaas waxaa micnaha keligiis ima gooyeene, geed u laga soo jaray ayaa faaska ku daabanoo laygu jaray, gobolkaya laigu gooyu yidhi. Marka oo Awkuuka waxaan arkayay abwaaneen badan, fanaaneen badan, maaragtay ii sheeg mulaxamiistayaal, qoladii fanka oo dhan oo cabaadaysa oo tiyaatarka Muqdisho ka cabaadaysa oo maaragtay qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka maaragtay arrinta u socoto aada uga xumaaday. Wax laga xumaado way tahay, hanti qaran weeye, hanti fanka waaye. Adduunka wax ugu adag oo la ilaaliyo waa dhaqanka. Meesha dhammeed oo dhaqanku kasoo iskumaya weeye. Dowlad walba dhaqankeeda way ilaalisaa, way sharaxdaa, maalin walba waxbay ku siyaadisaa, magacyaa lagu qoraa. Fankii fanaankii ugu horreeyey iyo abwaankii ugu horreeyey iyo oo galay maslaxaas ama museum meeshaas galay, museumkaas ayaa lasoo bandhigaa oo lagu qoraa oo qoraal lagu sameeyaa. Laakiin in la dumiyo oo wax kale lagu bedelo, aniga taariikhdaas maana arag, mana aana baran, mana aana aqoon. Caradan reer Yurub oo aan hadda ku noolnahay, museumka meelaha ugu horreeyey oo ugu horreeyey oo maaragtay waxyaalaha lagu soo bandhiga dhaqanka ama waxyaalaha lagu sameeyo, way sharaxaan, waa qurxiyaan. Sanadkii la arko iyadoon xataa qofna gelin, dadkaa u taga, lacagaa lagu qaataa, waa dalxiisayaasha la geeyaa, waa lagu faanaa. Laakiin tiyaatarkii dhammaa oo Muqdisho oo fanaaniinta qaranka ah ogeedee kasoo baxday, abwaaniinta ogeedeen maaragtay ay joogi jireen, fankii dhammaa uu isugu jiray, in la yidhaahdo hoteela laga dhigayaa 200,000 oo kire ah, maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu qaadanayaa? Ma cuntamayso. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, shalay waxyaalahan kuga aamina waxay ka mid ahayd inaad tiri hantida qaranka oo dhammeed oo maqneedaan soo celinayaa, tii ugu weyneed oo uu magaca ugu weyneedna adaa qaadan rababa hadda oo tiyaatarkii Muqdisho ka laaba. Arrinkaas waa fashil, ha gelin. Dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax intaad hadda luguhu kaa doogmin. Walaalow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne horaad aheyd, hadda madaxweyne kuma dhihi karo. Walaalow, walaalkii aad tahay, nin Soomaaliyeed aad tahay, way ila siman tahay. Walaalow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax. Maxaa ninkaan la yidhaha waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninka hadalkaas wado. Tiyaatarka Muqdishona yaan wax loo dhibin, dadka fankaana yaan dhib loo geysan. Anigu intaasan soo jeedinayaa saakay. Gabadhaasna xaqeeda waa idiin wada diray. Ra-iisul Wasaare Rooble, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, haddaada wax ka ogeyn oo mishinka aada wax ka ogeyn, saaxiibtinimada iyo nin jeclaysiga iska daa. Nabad sugi anaa geeyey hebel waaye iska daa. Ka soo dhalaale. Hadduu xataa ninka kuu xigoo Mariixaana yahay, hadduu shaksi kale yahay, qabiil ku raba ha aado, gabadhaas ninkii juwaan ku riday oo sida xun u dilay oo googooyey oo iyadoo juwaan ku jirta meel cidlaa ku dugay oon la ogeyn, ka soo dhalaalay xaqa. Haddaad nin qaran tahay, haddaad kursigii Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ay kuu dhiibatay nin ku fadhiya tahay, saas yeel. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo aad nin odaya tahay weeye. Saaka intaasaan kaa codsanaya, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaan kaa codsanayaa. Ra-iisul Wasaare Rooblow, adigana intaasaan kaa codsanayaa. Xaqa horkeena gabadhaas yartaa masaakiinta raggii saasuu dilay. Aad baan maaragtay idiin jeclahay. Anigu maaragtay aragtideedaan ka hadlay, qofnana uma gafin, waana dadkuna waa ii siman yihiin. Wax gafiyaana hadda kama hadlin. Gabadhaas ayaa aad ii kululaysa, aadna uga xumaaday. Hooyadeeda ooyeysaan u adkeysan waayo, waa hooyadii oo kale. Ilinta ka timida ay dhibaysa, ilinta ka socotaa ay dhibaysa, dadkeeda maaragtay sida loo galaayo oo maaragtay magaceeda sida loo galaayo ay dhibaysa.